Waxayna Xasan Sheekh Maxamuud weydiiyeen sababtuu u celiyey, weliba qaab ay ka muuqato subxaanaka yaa cadiime, tani dowladnimadii waa haddaan ku tilmaamo, wallahi waa dembi. Dowladnimo Soomaaliyeed oo muuqatay uma jeedee. Ninkii Xasan Sheekh ahaa waxaa lagu yidhi: ma celi kartid wafuud Etoobiyaana hadda wixii ka dambeeya. Waa amar Imaaraadku uu bixiyey. Xasan Sheekh qalinkuu ku duubay, waa ogolahay. Waxaa lagu yidhi: wafdiga Somaliland ee aadaya Etoobiya maxaad u celisay? Maad ogolaatid wafuud caalami ah oo Somaliland ka taga oo Etoobiya taga? Waa ogolahay. Xasan waa saxiixay. Saraakiil Etoobiyaana oo maalmahan hawada Soomaaliya laga celinayey, shalay galab ayuu Xasan Sheekh ogolaaday inay Hargeysa ka degaan. Waa wafuuddii ugu horreysay oo Etoobiyaana oo saraakiil sarsare ah oo weliba